Shalay dalalkan diriska iyo oo waxaa lagu qaban jiray doorashada oo madaxweynaha. Waa soo gudubtay, Xamaraa lagu qabtay. Waa soo gudubtay, waxay timid ergee timid oo 51. Waa laga soo gudbay, 101 ergee timid. Maanta maxay maree? Doorasho qof iyo codee maree. Waa aragteen maanta Somaliland wixii ka socday, waayeeladii odayaasha, qof walba codkiisu ku ciilbaxayo oo codeynayo. Shalay qof iyo codka markii la sameynayay, wax walba horta adduunka meesha ugu sarreysa may ka bilowdaan. Qaladaa jiro, waxaa dhacaayo qaladaadaa dhacaayo, laakiin muhiimadda waxaa waa qaladaadkii la soco. Laakiin haddii la dhaha ka waran meeshii aan shalay joogna joogayna si qalad u dhicin, goormaa ka gudbayna? Hadda Tawfiiq annaga cashiro fiicanaa ka baran markaa dhisayna. Beri markaa laamiga la dhisayna waa kasii khibrad badanaa sida hore. Laakiin haddaan dhahna ka war qalad yoo dhicin, qalad yoo dhicin means waxaa waa shaqayaa la qaban. Waa in marka doorashadii qofka codka u diyaar garoonina reer Tawfiiqna ay kow ka noqdaan, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa la Soomaalida waxay dhaha barti yaqaan bari uma kororto. Haddaa maalin walba rabna ka waran, haddaa shalay meeshii oo odayaasha ergada soo qoraayeenoo ciddaan waxaa hebelaa xildhibaan u hela dhahay, haddii la joogi lahay ergo iyo dad wax soo doorta lama heli lahay. Ergadii markii la sameynaya soo qaladaad ma dhicin. Doorashada qof codkana saasoo kale waxaa la rabaa in marka koowaad gobolka Banaadir ka bilaabato, degmada Yaaqshiid ka bilaabato, reer Tawfiiqna hormuud u noqdaana la rabaa hadduu Ilah yihahdo. Oo doorashadii qof codka qof walbo guddoomiyaha degmada meesha kuu joogo waa inaa adiga amri kartaa, waa inaa dhihi kartaa maxaa noo qabatay, anaa codkeyga shala kugu keenay, maxaa degmadan kusoo kordhisay, reer Tawfiiq maxaa u qabatay, isla xisaabtanaa keeni kartaa. Laakiin qof lasoo magacaabay oo magacaabis ku yimid, siyaasadna ku joogo, berina siyaasad ku baxaya, muxuu kuu qabanaya adiga? Wax weyn kuuma qabanayo. Ilaa guddoomiye gobol ilaa madaxweyne waxaa la rabaa horta codkiina inaad ku keentaan la rabaa. Waxa doorasho qof iyo codkana oo socdo waxaa lagu saxaa shaqada iyo institutionka iyo nidaamka dhexdeeda lagu saxaa. Laakiin haddii dalkii dhan oo Soomaaliyeed lix qof xabsi maalin walba ugu jirto oo nin walba oo dhahaayo warqad oo soo saarayo dhahaayo meeshaan ka dhaqaaqi meyna, meesha shalaan joogeynaa iyo meeshaan ka dhaqaaq, annaga lix qof iyo 10 qof maa maalin walba xabsi ugu jiraynaa? Horta Soomaali waxaa la rabaa in shacabka horta awoodda loo soo celiyo, degmadan Yaaqshiidna ay ka bilaabato ilaa Soomaaliya dhan gaarto, shacabkana horta ay qofka ka yimaadaan. Beritan qofka wax qawaaya ay dhahaan shacabka ay dhahaanba annaga dimuqraadiyad iyo dad wax doorana horta sooma arkin badanaaba. 1960-kii markii la qaatay xurnimada oo Soomaaliya xurnimada qaadatay, 9 sana ah horta haysanay baarlamaan iyo dimuqraadi. Kadib waxaa dhacay wuxuu ahaay afgembiyaa dhacay, dalkii militariya la wareegay. Dadkan codeen iyo qof ay rabaan weligood sooma doora badankood. Marka meeshii maa weligeen taagnaanayna oo masiirkeena waa qolo kale maalin walba noo arrimine. Waxaa la rabaa dowladda iyo oo in lagu taageero in oo doorasho qof cod dalkan laga qabto. Madaxweynihina asaaba hadda sheego, hadda horeyna dalku waa u wareejiyey markii lagu guuleystay. Beri doorasho qof cod haddii lagu guuleystana waa wareejina, oo dhaqankiisa nin lagu yaqaano isku dhejis maaha. Waxaa rabnaa in shacabka dhammaan ay ka wada shaqeeyaan. Qofka ugu horeeyo horta shacabka u dhowna waxaa waaye madaxweynena maana guddoomiye gobol maaha. Qofka ugu horeeyo shacabka horta lama caamilaya waa guddoomiye degmo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.